Diinteennan islaamka ee xaniifkii waxay ku salaysan tahay shan qodob. Shantaa qodob waxa weeye diinta, nafta, maalka, cirdiga iyo caqliga. Sidaa ay u sheegeen salaadiintaa iga horreysay, duulimaad baa layna lagu yahay. Ghaswi fikri wax la yidhaa ayaa layna lagu soo qaaday, innaguna weli umaynaan fiirsan halka laynalagala dagaalamayo. Dagaalkaasi wuxuu inaga socdaa diintii buu inaga socdaa, caqligii buu inaga socdaa, cirdigii buu inaga socdaa, maalkii buu inaga socdaa, naftii buu inaga socdaa. Carruurteenna wataa meel walba ku baaba'aysa. Dhaqan xumada la sheegayana dee maanta laga sheekayn karin, waa afaafkay guri walba ka soo gashay. Waxaan leeyahay kolkaynu u noqonno qaswi fikrigaa laynalagu hayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kolkii Ilaahay uu soo dheelmiyuu soo diray, wuxuu ku soo ammaanuu yidhi makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaaggeedaa la ii soo diray buu yidhi, innamaa bucithtu liyutamima makaarim alakhlaaq. Nebi Maxamed kolkii jaahiliyaddii uu joogay waa la ammaani jiray, nin fariida oo runsheega oo wanaagsan buu ahaa. Kolkii diinta xaq ahayd uu ku eedaamay ee Ilaahay u soo dhiibayna, waxaa la yidhi waa kaadib, waa saaxir, waa shaydaan, waa caynkan. Waxa weeye wanaaggaa aynu ummaddeenna la horseedayna in badan ay ka shaqaynayso, hay'ado badanna ay maanta u soo tafaxayteen, col badan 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 bay yeelanaysaa oo dabad iyo gudaba. Xumihii iyo sharkiiyo khayrkuna wakhti walba way isgarab socdaan. Walaalayaal, waxa weeye khuluqa Qur-aanka haddaynu qaadanno, diinteenna ku adkaanno, waxaasoo idil waynu iska tiirinaynaa. Waxaan odhan lahaa laba saddex farrimood oo yarar baan gudbinaynaa haddaanu guddigannahay khayrka qaba. Waa ta ugu horrayse horta dowlad kolka la yidhaa, dowladdu waa dadka. Dowlad haddaad maqasho waa dadka. Dowladdaasi waxa weeye waxay ka kooban tahay xuduudkeenna ka ugu bari ilaa ka ugu kale, nin walba waa dowlad oo ummaddii baynu nahay dowladda ahayd. Inaynu feejignaano oo sidaa salaadiintu ay u sheegeen, guri walba guriga ku xiga gurigiisa kolkuu hagaajiyo, ka ku xigana uu ka warhayo, kaga soo horjeedo ka horey, sababtoo ah 40 iyo 40 baa dhinac walba laguu qabanaya maalinta qiyaamaha. 40-kaa wanaagooga iyo xumaan kareebistooda aakhire waa lagu weydiinaya. Kolkaa nin walbaba gurigaaga iyo 40-kaa afarta jiha mid walba kaa xiga inaad ku dadaasho oo degaan ahaan oo rijin ahaan oo isteed ahaan oo waddan ahaan nin walba uu meeshiisa ka saxmo ayaa muhiima. Waalidiintuna carruurtooda ay maanta gacanta ku dhigaan halkay marayaan, waxay dhiganayaan, waxay xidhanayaan, siday wax u cunayaan, waxay cunayaan naftiisa, siday u seexanayaan, wakhtigay seexanayaan, inay ka warhayaan oo masaajidada ay ku xidhaan baa horta taa aan odhan lahaa wadaadada, aan khayr Allah idin siiya waalidiinta. Culimmaday noqotay, culimmadu waxa weeye waa warthatul ambiyaa. Waxay sidaan risaaladii Nebi Maxamed iyo ummaddii ka horreysay, rusushii loo soo diray sideen bay maanta inoo sidaan. Waxaa looga baahan yahay inaanay kala raacin madaahib iyo meelo kale oo wadaad waliba aanu meel istaagine, ay u soo jeestaan kitaabka iyo sunnaha Ilaahay uu inagu galladay aynu kaga wanaagsannahay, ee Ilaahay inagu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Ayagay maanta saaran tahay waajibkaasi. Culimmadaasi mambarka taagan buu saaran yahay oo jimcaha walba khudbadda waxa weeye xadiisa saaca wax la yidhaha ama wiiggaa wixii jiray inay dadka ka waaniyaan. Maaha inuu ii soo qaato 100 sannadood khudbad la akhriyey inuu wadaad ii soo qaato maaha. Waa inuu suuqa waxa jooga, xaafadda waxa jooga, magaalada waxa jooga, waa inuu ka khudbadeeyo, uu ka waaniyo ummaddiisa, uu u naseexeeyo. Taasi waa taa culimmada taana ku dhaafaya. Xukuumadda kolkan u soo dhaadhaco, xukuumaddu waa dadkaynu doorannay ee madaxweynaha laga bilaabo ilaa ka ugu hooseeya waxa la yidhaha xukuumad. Ummadi waa dadkii oo dhan, xukuumaddiina waa tan. Haddaba xukuumaddii maxaa looga baahan yahay? Xukuumaddii waxaa looga baahan yahay wixii loo igmaday oo ay ugu horreyso shantaa qodobay diinteenna ilaalisaa inay ilaaliso, oo ay ugu horreyso diinta islaamka ee xaniifka ah. Diinta haddii la ilaaliyo afarta kaleba way hagaagayaan. Dhaqankiibay ilaalinaysaa, cirdigiibay ilaalinaysaa, maalkiibay ilaalinaysaa. Waxaa maanta mukhadaraad la sheegaya inagu socdaana alif ilaa ya maanta kala sheegiba kari mayno. Waxyaalo dhaqanaynaan afkaba soo marinayn baa yimid. Jaadkii baa jooga, sigaarkii baa jooga, xashiishadii baa jooga, waxyaalo fara badan oo aynaan garanayn. Kiniinkii baa xataa iminka laga dhigay oo mukhadaraadkii noocyo kale loo sameeyey. Waxaasoo idil xukuumadda looga baahan yahay inay u samayso ciddii ilaalin lahayd iyo sidii loo ilaalin lahayd. Waxaan odhan lahaa bilayska oo khayr Allaha siiye taliyaha maanta jooga uu yahay nin aad iyo aad noogu qaaliya diin ahaan iyo dhaqan ahaanba.
Oonu dhowr jeer la kulannay. Isna waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr aljazaa. Madaxweynena waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr aljazaa. Madaxweyne, khudbaddii ciidda warkii aad soo jeedisay ayaanu annaguna ku soconnaa, shaqadii aad noo dirtay baanu qabanaynaa. Daakhiliga wuu nala hadlay, shaqadii uu noo diray baanu qabanaynaa. Qacma wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaanu doonaynaa inaannu hawshaa innagoo isku dhan, yar iyo weynba, inaannu meel uga soo wada jeesanno. Aad iyo aadna waxaan maanta ugu tubaridayaa dadkayga muslimiinta ah ee dhaqanka wanaagsan inuu nin walba foojignaado, askari noqdo, oo bilayska lala shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo, jiiraanka lala shaqeeyo. Waxaa kaloo imanka inagu badan arrimaheenna, howlo yaroo fara badan baa inaga, guux badan baa jira. Intaa wiigaa, shantaa wiiga ina dhaafay, guux badan baa jira. Madaxweynuhu ka hadlay, daakhiligu annagoonu ka hadalnay. Waxaa jira imanka dhulo la leeyahay waxaasaa jira, waxaasaa jira. Waxaa xurguftaa iyo guuxaa baxaya annagoo odhan mayna halkaasay wax jiraani. Dowladdu ayadaa indho quraanja leh, ayadaa arkaysa. Waxaanu u baahannahay meeshii wax lagu sheegay farta lagu fiiqaba inay hoos ugu dhaadhacdo oy tidhaahdo maxaad haysaa, maxaad ka shaqaysaa, qoraal ha noqoto, waxaan muuqaalka ha noqoto, social media ha noqotay. Dadkaa wax dhigaya ama dabad ha inooga yimaado ama gudaheennaba ha ka baxee, waxaanu doonaynaa dowladdu inay fiiro gaara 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 u yeelato oy ummadda ka shaafido oy ummadda cirdigeega iyo cawaaqibteedaba hagaajiso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa towfiiq inuuna siiyo, waanan ducaysanaynaa. Ilaahayna barakadahayna siiyo. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaan wax dhaafayna ku daro.
May.